ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. وأعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qolkiisa waa salaamay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala tacaala fi muxkami kitaabihi alcaziiz wahuwa asdaqu alqaa'iliin: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Walaalayaal, saa wada ogtihiinba, waxaan ku ballansanayn muxaadaro magaceedu uu ahaay iyo ciwaankeedu wasadiyatu caqiidati alashaacira ama wasadiyatu madhab alashaacira, ashaacirada madhabkooda oo caqadiga inuu yahay madhabka dhexdhexaadka oo mutawasidka oo ka maran yacni quluwi iyo taqsiir, ifraad iyo tafriid intaba ka maran, oo madhab muctadila uu yahay, oo madhabkii Ilaahay qur-aankiisa uu nagu amro ah in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, cadligaas uu Ilaahayna amray inuu madhabkaas yahay caddayn aan caddayhayno ayaan cawada u ballansanayn. Muxaadarada intaan wado waxaan uga hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in aan caddayno madhabka ashaacirada usuushiisa qaar ka mida iyo masaa'il ay ka farcaayaan usuushaas. Kabacdi markaan usuushaas ogaano kabacdi ayaan waxaan u gudageli doonaa muqaarano aan ku samaynayno masaa'isha ay isku khilaafeen ashaacirada iyo firaqda kale oo islaamiga, masaa'isha ay isku khilaafeen, annagoo ku dhex cadday doona meeshaas sida ashaaciradu uu u yahay madhabka mutawasidka oo cadliga, yacni oo masaa'ishaas la isku khilaafay aan nusuusta wixii ay sheegtana ihmaalin, nusuusta wixii ay sheegtana aan waxba ku darin. Yacni firaqda kale markii aan masaa'isha isku khilaafayno labay kala noqonayaan: kuwa qaarkood nusuustii inta ay sheegtay ayay ihmaalinayaan, kuwa qaarna nusuustii inta ay sheegtay ayay waxay ay wax ku darayaan. Marka hore ayaan waxaan ku hormaraa nuqdada koowaad oo ah usuusha. Asalka koowaad oo madhabka ashaacirada usuushooda ka mid a waa isbaatu kamaal uluhiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo kamaal oo nusqaan dhan Ilaahay subxaana wa tacaala laga anfiyo. Asalkaas ashaaciradu waxay hoos keenayaan furuuc tiradii ka badatay. Marka haddaan qaarkood soo qaato furuucdaas, waxaa ka mid a furuucdaas sifaat la yidhahda sifaat salbiya inay hoos keenayaan asalkaas oo ah shan xabo. Marka sifaatkaas ayaan sharxa marka hore, kabacdi ayaan furuucda kale gudbi doonaa. Shantaas sifaat oo ay u bixiyeen sifaatu salbiya, oo macnahooduna yahay ayaga dhan marka la isku duuduubo in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u diidayaan nusqaan inay uu ku tilmaado Ilahay, inuu ku tilmaanaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid kastoo sifaatkaas ka mid a Ilaahay waxay ka salbee macno oo nusqaana ayay Ilahay ka salbee subxaana wa tacaala. Ma ahana sifaatkan macno wujuudiya oo Ilahay daatiisa ku qusan maahan, ee waxay u diidee Macnana nusqaana inuu Ilaahay ku qumo subxaana wa tacaala ayay u diideen. Sifada koowaad waxa waaye alqidam. Sifada koowaad oo salbiyada ah, sifaadka salbiyada ka mid ah, waa alqidam. Macnaheeduna waxa waaye cadamu alawaliya lilwujuud, Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkiisa in uusan bilaaw lahayn oo aysan jirin mar la dhahayo Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaas wixii ka horreeya ma jirin, ama wujuudka Ilaahay subxana wa tacaala inuu mawjuud yahay ayaan ognahay. Wujuudkan waxaa ka horreeyey cadam oo maruu eber ahaa ayaa ka horreeyda ma jirto. Sifadaas ashaaciradu waxay u sheegaan daliil caqliga iyo daliil naqliyaba. Daliilka caqliga haddaan ku hormaro oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qadiim yahay, uusan bilaaw lahayn. Daliilkaas waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan nidhaa bilaaw ma leh, wuxuu noqon xaadis. Maxaa yeele wax waasidaa oo ka dhexeeya ma jirto. Haddaan qadiimnimo u diidno, wuxuu noqaa xaadis, xaadis mid bilaaw leh. Hadduu xaadis noqdo oo bilaaw lana oo wujuudkiisa uu cadam ka dhaqana, wuxuu u baahnaahaa muxdis. Maxaa yeele xaadis waa wax soo dariya, waa dhacdo, dhacdadaasna ma dhici karto mid rido la'aantiis. Hadduu xaadis noqdo, wuxuu u baahaa muxdis, mid soo darisiiya. Marka muxdiskaas asna wuxuu usii baahaa muxdis kale. Muxdiskaas muxdiska kale u baahan yahay, imaa inaad tiraa waa Ilaahay iyo imaa tiraa waa muxdis kale. Haddaad tiraa waa Ilaahay, muxdiskaas Ilaahay midka soo darisiiyey midka uu u baahan yahay waaba Ilahay laftiisa haddaad tiraa, waxaa ka dhalee taqadumu shay calaa nafsihi, oo Ilaahayba markii shaygii soo darisiiyey Ilaahay uuba shaygaasuba Ilahay soo darisiiyey. Idan hadduu shaygaas soo darisiiyey, wuu jiraa ka imaanaya. Markaas waxaa ka imaanaya Ilaahygii hadda la soo darisiiyahayey midkii soo darisiiyey uuba kasii horreeyaba oo asagu soo darisiiyey. Idan taqadumu shay calaa nafsina waa mustaxiil. Ama shaygaas Ilaahay soo darisiiyey mid kalea soo darisiiyey, midkaas kalena mid kalea soo darisiiyey, midkaas kalena mid kale, ay iska socoto tasalsul ilaa wax maala nihaaya, taasina waa mustaxiilo. Shaygu hadduu marku taagan yahay wax maala nihaaya, wax maala nihaaya wixii ku taagan xusuulkooda mustaxiil waayo. Masalan hadda adiga qof haddaad tiraa qalinkan isii, uu ku yidhahdo hebel ka soo idmo, hebelkaasna uu ku yidhahdo hebel kale ka soo idmo, hebelkaasna uu ku yidhahdo hebel kale ka soo idmo, oo mid kasta u tagta uu ku yidhaahdo mid kale ka soo idmo, weligaa qalinkaas heli mayd oo ninkan ku siimaa. Maxaa yeelay waxay kuu direen wax maala nihaaya oon dhammaad lahayn. Sidaasoo kale Ilahay midka soo darisiiyey haddii mid kale soo darisiiyey, mid kale soo darisiiyey, mid oo Ilaahay soo darisiintiisu ay ku taagan tahay waxyaalahaas tirada badan oo maala nihaayada, Ilahay soo darisiintiisu ibid la heli maa. Idan halkaas waxaan ku ogaanaynaa Ilahay inuusan noqon karin xaadis. Haddii uusan xaadis noqon karinna, wax qadiim, xaadis iyo qadiim wax ka dhexeeya ma jiraan. Xaadisnimo haddaa u diidnay, wuxuu noqaa qadiim. Sifada koowaad oo ah alqidam waa nooca. Daliil naqliya haddii aan u sheego, daliilka naqli Ilahay qowlkiisa uu Qur-aan ku leeyahay huwa alawalu, Ilahay waa mid horeeya oo aan bilaaw lahayn. Sifada labaad oo ka mid a sifaatu salbiya waa albaqaa, oo macnaheedu yahay cadamu laaqiya, wujuudkiisu inuusan aysan u sugnaan dambayn. Ilaahay wujuudkiisa subxaana wa tacaala waktigaasuu ku egyahay ama meeshaasuu ku egyahay wax la yidhaha ma jiraan, oo macnaha kama dambeeyo wujuudka Ilahay, cadam kama dambeeyo. Taasna waxaa u daliila qaacido muttafaqa oo ah kullu maa sabata qidamuhu istaxaala cadamuhu. Wax allaala wixii qidamkoodu sugnaado oo ay sugnaato inaysan bilaaw lahayn, in la waayo oo gadaal dambe loo waayo waa mustaxiil. Wuxuu marba haddaysan bilaaw lahayn, cuqaladu waxay isku waafaqeen in la waayaa inay tahay mustaxiil. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waxaan soo sugnay qadiimnimadiisaan soo sugnay. Idan hadduu qadiim Ilahay subxana wa tacala noqday, cadam oo macnaha xuduus gadaal ugama soo caaridi karo, uma soo dari karo xuduus, annagoo qaacidadaas muttafaqa u daliishayna. Waxaa kaloo loo daliishan karaa oo daliil caqliya, daliil naqliya, Ilahay qowlkiisa subxana wa tacaala huwa alawal walaakhir. Aakhirkaas macnaha waa dhammaad la'aan, meel uu ku dhammaada ma jirto, wujuudkiisa kama dambeeyo wax cadama. Ilahay subxaana wa tacaala marka waxaan sugnay inuu qadiimna yahay, baaqina yahay. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ka soo haray ayagu saddex kama bixi karaan: wax awalna leh, aakhirna leh. Awalna way leeyihiin, aakhirna way leeyihiin. Sida adigoo kale hadda, adiga awalna waa leedahay, aakhirna waa leedahay. Awalkaadu waa markii aad dhalatay, aakhirkaaduna waa markaa dhima doonto. Iyo waxyaalo oo awal leh laakiin aan aakhir lahayn, dhammaad lahayn. Waxyaalo awal leh laakiin aan dhammaad lahayn, sida naciimuljanna oo kale, cadaabu naar oo kale.
Jannada nicmaynta dadka loogu nicmeeyahayo meelay ka bilaabatay leedahay waa markii jannada la galo. Naarta cadaabidda dadka lagu cadaabayo oo gaalada lagu cadaabayo waxay leedahay meelay ka bilaabato, waa markii naarta galaan. Laakiin waa mutajadid, mid markii nicmo kasta nicmo kale kasii dambayda, nicmo kasta nicmo kale kasii dambayda. Iyo shay saddexaad oo ah wax aan awal lahayn laakiin aakhir leh. Waa annaga cadamkeenna inaan macduumiin ahaa jirnay asalkii, bilow male, laakiin waxay leedahay dhammaad. Oo makhluuqaadkan inay eber ahaa jireen meel ay kasoo bilaabato ma jirto, oo la dhahayo waqtigaas ayay ebernimadooda kasoo bilaabatay ma jirto, oo wujuud inuu ka hormaraa ka dhalay mogta. Idan makhluuqaadkan inay macduumiin ahaa jireen meel ay kasoo bilaabato ma jirto, laakiin inay macduumiin ahaa jireen meel ay ku dhammaataa jirto, waa markii khaarijka la keenay. Sifada ka mida sifaadka la yidhaha sifaatu salbiya waa mukhaalafatu tacaala lilxawaadis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khilaafsan yahay xawaadista, inuu ka duwan yahay xawaadista, oo jismiga iyo caradka xawaadista waa labadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba inuu khilaafsan yahay. Daliilka caqligana waxa waaye oo sifadaas lagu sugayaa salbiga, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan ka duwnaa lahayn makhluuqaadka oo xawaadista uusan ka duwnaa lahayn, wuu la mid ahaa lahay, mumaathilu noqon lahay, imaa mukhaalif wa imaa mumaathil. Inuu mumaathil noqdana laba qaaba lagu suray karaa: inuu Ilaahay makhluuqaadka xaadis la noqdo iyo inay iyagu qadiim la noqdaan. Labadaas aa lagu suray karaa inuu mumaathil noqdo. Makhluuqaadka Ilahay inuu la mid noqdo waxaa lagu suray karaa inuu xaadisnimo ay ku wada mid ahaadaan iyo inay qadiimnimo ku wada mid ahaadaan. Xaadisnimo kulama mid ahaa karaa oo asagii xaadis maahan, ewelan waxaan soo sugay inuu qadiim yahay, xaadisnimo kulama mid ahaa karo. Ayagu qadiimnimo ma kula mid ahaa karaan? Maya, kulama mid ahaa karaan. Maxaa yeele makhluuqaadku imaa inay jismi inuu yahay makhluuqu ama inuu carad yahay, labadaas kaan bixi karo. Ajzaam iyo acraad ayaa makhluuqaadka loo kala qaadaa. Acraaddu qadiim ma noqon karto. Acraadda carad waxaa la dhahaa macnaha shayga aan iskiis u istaagi karin, midabkoo kale, caddaanka, madowga, guduudka, dhirirka, gaabnida, waxyaalahaas o dhan waxaa la dhahaa acraad. Waa wax aan iskood u istaagi karin oo meel ay ku qumaan ay u baahan yihiin. Kuwaasi marka ma noqon karaan qadiim. Maxaa yeele haddaabaan aragnaa, waa mushaahadba inay isbebedelayaan. Haddaan aragnaaba midabkii inuu isbedelayo, qofkii dhirirkiisa inuu isbedelayo, haddaan aragnaaba gaabnidiisa inuu isbedelaydo. Waa mushaahadba taqayurkooda iyo isbedelkooda, xuduudkooda haddaan ujeednaaba. Idan kuwaas Ilaahay qadiimnimo kula mid ahaa karaan. Jismiguna asna qadiimnimo Ilahay kula mid ahaa karo. Waxaa ku qumay waxyaalahan xawaadista oo acraadda waxay saaran yihiin jismiga. Qaacida marka waxaa jirta la yidhaah: maa xalla bihi lxadiis fahuwa xaadisun. Wax kasta oo xaadis ku dego isaguna waa xaadis. Ajsaamtan adiga kale iska soo qaadad, waxaa kugu qunsan xawaadis, midabaa kugu qunsan, duulaa kugu qunsan, waxyaalahaasa kugu qunsan, istaagaa kugu qunsan, fadhiyaa kugu qunsan, oo waa fadhiisay mar waa istaagi, xawaadistaasaa kugu qunsan. Idan adigu qadiimi ahaa kartid, maadaama ay xawaadis kugu quntay, qadiimi ahaa kartid. Idan waxaa halkaas ku sugnay jismiga iyo caradka mid kastoo ka mid inuusan ahaa karin qadiim. Idan Ilaahay ma lamid ahaa karaanoo qadiim lama noqon karaan. Asagu inuusan xaadis la noqon karinna waa rafdeen, waa diid. Idan waxaa soo baxday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu makhluuqaadkiisa ka duwan yahay iyo xawaadistiisa. Daliil caqli, daliilka caqliga waay kaas. Haddaan daliil naqli u sheego, waa Ilahay quraan, Ilaahay qowlkiisa tacaala, qur-aankiisa uu ku leeyahay: laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Ilahay shay lamida ma jiro, shay Ilaahay lamida ma jiro. Sifada afraad oo ka mida sifaatu salbiya waa qiyaamuhu binafsihi. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nafsadiisa iyo daatadiisa u qumay. Waxaa laga wadaa Ilahay nafsadiisa u qumay, waxaa laga wadaa Ilaahay inuusan u baahnayn maxal, boos uu ku qumay. Ilahay subxana wa tacala inuusan u baahnayn maxal uu ku dego, inuusan u baahnayn makaan uu ku qumana, inuusan u baahnayn muqasisna, inuusan u baahnayn. Qiyaamuhu binafsi intaas laga wadaa. Qiyaamuhu binafsi waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxal uu ku dego uma baahno, makaan uu ku degana uma baahno, muqasis mid jirsiiya oo ahaysiiyana uma baahno. Maxalka wuxuusan ugu baahnayn Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaan idhaa maxal u baahan yahay, waxaa ka imaahaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala noqdo sifo. Maxalka macnaha waa shayga hadda midabkoo kale meesha uu ku degayo oo adiga ah, ama dhirirkoo kale meesha uu ku degayo oo adiga ah, fadhigoo kale meesha uu ku degayo oo adiga ah, maxalkii adaa ah, kaasina waa sifadii. Idan Ilaahay subxana wa tacaala hadduu maxal uu ku dego u baahan yahay, waa isagu iskiis u qumi karin, wuxuu noqon lahaa sifo. Sifana Ilahay ma noqon karo. Oo sifa Ilahay uusan noqon karin waxaa u daliila Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat la yidhaha sifaat almacaani oo aan sugi doonaa iyo sifaat almacnawiya. Hadda sifana sifa ma qaadato. Ilaahay hadduu sifaatkaas leeyahay, waxaan ka ogaanaynaa meeshaas isagu inuusan sifa ahayn, uu daata yahay. Ilaa sifa meelay ku quntay u baahan tahay. Sifaatkaas sifaat almacaani iyo sifaat almacnawiya sifa kale ku qumi maayaane, Ilaahay daatadiisa ku qumayaan. Ilaahay haddaad sifa ka dhigta marka ayagii meelay ku qumaan lama arko. Idan Ilaahay sifa maahan maadaama sifaatkaas uu leeyahay. Waxa kaloo haddii Ilaahay aan sifa ka dhigno, sifa iskeed uma jiri karto. Idan inay meelay ku qumeen, meeshaas ay ku qunto, maxalkaas ay ku qunto, inuu Ilaah yahay inuusan ahayn. Hadduu Ilaah yahay, waxaa ka dhalaya tacadud aaliha, oo maxalkiiyo Ilaaha iyo sifadiiyo Ilaaha, waana mustaxiil. Tacadud aaliha waa mustaxiil, waxdaaniyada ku keeni doonaa, waa mustaxiil. Ama maxalka uu ku qumay inuusan waxdaaniyo, macnaha inuusan qaadan uluhiyo, sifaat uluhiyo inuusan qaadan, uusan noqon macnaha Ilaah inuusan noqon, taasina waa mustaxiilo. Sifa inay maxal ku qunto, maxalkiina uusan qaadan xukunkii. Qiyaam hadduu adiga kugu qumo, waa inaad qaa'im noqotaa. Haddii qucuud uu kugu qumo, waa inaad qaacid noqotaa. Haddii cilmi kugu qumo, waa inaad caalim noqotaa. Sifadan marka haddii ay ku qunto maxalkan, maxalkii waa inuu sifadii qaataa oo Ilaah u noqdaa. Idan mustaxiil waayo sifa inay inta meel ku degto maxalkii uusan xukunkii sifada qaadan, mustaxiil waayo. Idan halkaas waxaan ku ogaanaynaa Ilaahay subxana watacaala inuusan marnaba sifa noqon karin. Sifa hadduusan ahaynna maxal uma baahno. Wuxuusan kaloo uusan Ilaahay u baahnayn makaan, meel uu ku dego uma baahno. Makaan caadiya adiga hadda jismigaadan waxaa u baahan tahay faraaq iyo meel aad buuxida u baahan tahay, hawada inaad meel ka qabsataa u baahan tahay. Adoo hawadan aan hadda na dhex taal aan ujeedno adoo ku jirin, ama hawo dhan adoo hawo ku jirin ma jiri kartid, ilaa waxaa tahay adiga jismi murakab taa. Ilaahay subxana watacala saas oo kale maan oo makaan meel u galo uma baahno. Maxaa yeelay makaanku waa xaadis, waa makhluuq. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu jiri jiray makaanka ka hor, makaanka ka hor, makaan oo jirin ayuu Ilaahay. Idan markaas makaan uusan baahnayn, hadda makaan uma baahan karo. Maxaa yeelay iftiqaarku waa shay daatiya. Haddii awel uusan u baahnayn, hadda daatadii inqilaabulxaqaa'iq kuma dhici karo. Ewel hadduu qani ahay, haddana qanigii waayo. Wuxuusan kaloo Ilaahay u baahnayn subxana watacaala muqasis, mid jirsiiye. Taasina wuxuusan ugu baahnayn. Daliilku wuxuu noqaa hadduu muqasis iyo mid jirsiiye u baahdo, wuxuu noqaa xaadis. Xaadis inuusan ahayna ewelan soo diidno. Alqidam ayaan waxaan kusoo sheegnay Ilahay inuusan xaadis ahayn oo qadiim yahay. Sifada shanaad oo u dambayda sifaatu salbiya waa waxdaaniya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waaxid yahay. Ilaahay subxana wa tacala inuu daatadiisa waaxid ku yahay, sifaatkiisa waaxid ku yahay, afcaashiisa waaxid ku yahay. Daatadiisa inuu waaxid ku yahay waxaan ka wadnaa Ilaahay subxaana wa tacaala alla lamida, daata lamida ma jirto, oo ma jirto Ilaahay daata lamida oo laba ilaah noqayda oo Ilaahay daatadiis kala ah ma jirto. Ama macnaha waxaa lagu suray karaa in la yidhaha laba ilaah oo kala jirta oo isku mida dhici meedkaas ee waa Ilahay waa waaxid, waa hal daato leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Sababtuna waxa waaye haddaan idhaha laba daato oo laba ilaah oo isku mida aa jirta, haddaan idhaha caalamka dhanba lama helen. Caalamkan oo hadda aan mushaahadka u aragno inuu jiro aan aragno lama heleen. Sababtuna waxa waaye laba ka bixi maa labadaas ilaah oo isku midka inay caalamka jiritaankiisa isku waafaqaan iyo inay isku khilaafaan. Hadda samada jiritaankeeda inay isku waafaqaan oo dhahaan aan wada abuurno, aan abuurno samadii, iyo inay isku khilaafaan oo midna yidhaah waa la abuuraa, midna uu yidhaah la abuuri maa, labadaas kama bixi karto. Hadday isku waafaqaan oo samadii masalan ay dhahaan aan wada abuurno, samadii lama heli karo. Sababtuna waxa waaye inay isku mar abuuraan oo isku mar iijaadiyaan, ama inay qaab kala dambeeya u iijaadiyaan oo midnaba mar iijaadiyo, ama inuu midba midna qaar qaato, midna qaarka kala qaato. Saddexdaas kama bixi karto. Haddii ku heshiiyaan samada aan abuurno masalan, saddex kama bixi karto inay isku mar wada sameeyaan. Taasina waa mustaxiil. Isku mar athar waaxida, macluul waaxida, laba cilo isku mar kuma qumi karto. Ama inay qaab kala dambeeya u sameeyaan oo midaa samadii abuuraa, ka kalena kabacdiu abuuraa, taasina ma dhici karto. Waxaa ka dhalaya taxsiilulxaasil. Midi hadduu abuuraba oo samadii abuurantaa, midka kale wax u haray uu abuuraa maba jiraanba. Midka saddexaad oo suurtagalkana waxa waaye inuu midba qaar qaato, adna dhinacaas midi qaado, adna dhinacaas midxan qaada. Taasina suurtagal maaha. Waxay taas suurtagal ku ahayn dhinacaan midka uu abuuray kaas kale caajisu ka yahay, maadaama kan ay iraadadiisii iyo qudradiisii ku quntay oo kan uu abuuray adiga caajisaa ka tahay. Maxaa yeelay ewelaa waxaas kusoo waafaqdeen oo wada doonteen inaad wada abuurtiin. Idana shaygii aad doontay haddana iraadadaadii ay ku dhacday, haddana aysan aada abuurin oo adigu aada iijaadka keenin, inaada awoodin oo qudradaada aysan awoodin ay ka dhiganta. Shaygii waa doontay, khaarijkiina wuu soo geli diiday oo adigu sooma aada gelin. Dhinacaas marka uu kaas kala abuuray caajisaa ka taadi. Hadda hadduu kani caajis noqdana labadiiba caajis waayaba. Marka idan ilaahyoba maaha waxaan.
Faqradii labaad haddaan usoo laabta ah inay isku khilaafaan caalamka, oo midna wuxuu yidhi waa la abuuraa, midna wuxuu yidhi la abuuri maa. Taas ayadana caalamka lama heli karo, maxaa yeelay laba kama bixi karto, inay labadoodii muraad fulaan ma inuu mid ka mid muraadkood fulo. Labadoodii muraad inuu fulo waxay ka dhigan taha macnaha samadii mid wuxuu yidhi waa la abuuraa, waa la abuuray, midna wuxuu yidhi la abuuri maa, lama abuurin. Taas waa mustaxiil, waa badaahada caqliga diida oo jamcun bayna didayn waayo. Kani wuxuu yidhi samadii waa la abuuraa, kana wuxuu yidhi la abuuri maa. Idan labadoodii muraad inay fulaan suurtagal maahan. Kan muraadkiisaaba kan muraadkiisa ku taagan, kan muraadkiisa in la helaa wuxuu ku taagan yahay kan muraadkiisa in la waayo. Idan labadoodii muraad lama wada heli karo. Ama mid ka mid a inuu muraadkood fulo, midkii yidhi waa la abuuraa matalan muraadkiisa fulo oo la abuuro samadii, waxaa ka dhalay midka kale inuu macnaha uu yahay cajsi, oo ilaa muraadkii adugu wixii aad doonta ma aysan fulin, caajisaa noqota. Hadduu caajis noqdana ka kalena waa caajis. Ewelan waxaan soo nidhi laba ilaah oo isku mid a, ka kalena waa caajis oo waa isku mid. Ewelan soo qadarin inay isku mid yihiin, hadduu mid caajis noqdo kalena waa caajis. Midda kale, haddii mid muraadkiis la helo midka kalena muraadkiis la waayo, waa tarjiix bilaa murajix. Illa ewelan waxaan ku nidhi waa isku mid, see mid muraadkiis lagu heli karaa mid kalena muraadkiis lagu heli karaa? Waaba isku mid, wax rajaxaya ayagoo aysan jirin, mid muraadkiisa ma fuli karo, midka kalena ma la wey karo. Marka waxdaaniya fidaad waa saas laga wadaa. Waxaa kaloo jira waxdaaniya fi sifaat, Ilaahay sifaatkiisa inuu waaxid ku yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa oo sifaat almacaani, sifaat almacnawiya, cid sifaatkaasoo kala leh inaysan jirin, saasaa laga wadaa waxdaaniya fidaad. Iyo waxdaaniya fi lafcaal oo ah adduunka waxa ficil ka dhacaya khalqan wa iijaadan wa taathiiran Ilaahay subxaana wa tacaala inay kasoo fuleen. Marka halkaas ayaan waxaan ku dhamaynay sifaadkii salbiga ahay shantoodii. Waxaa kaloo asalkan oo ah kamaal uluhiya hoostaga oo shacaradu ka farcaya inay sugaan sifaat la yidhaha sifaatul macaani oo toddobaa. Sifaatul macaani oo toddobaa ayay ka farcayaan asalkaas ah kamaal uluhiya, toddobadaas oo ah xayaato, nolol iyo awood iyo doonis iyo cilmi iyo samac iyo basar iyo kalaam. Toddobadaas sifo inay Ilaahay u sugaan subxaana wa tacaala ayay waxay ka farcayaan asalkaas oo ah isbaatu kamaal uluhiya. Caqli iyo naqli way u daliilayaan, lakin marnaba hadda aniga mawduuca ugu dheer ahaa inaan kasii hadlo. Marka toddobadaas waxay hoos tegayaan asalkaas oo ah isbaatu kamaal uluhiya. Waxaa kaloo asalkaas hoos tegaa qudrada iyo iraadada tacalluqaadkoodu inay caam yihiin oo mumkinaadka o dhan ay caam ku yihiin in la sugo ayaa asalkaas hoos tegaa. Tacalluq macnaha waxa waaye sifadu inay dalbato wax ka dheeraada Ilahay daatihi subxana wa tacaala. Awood haddii la yidhaha hadda waxay dalbee mid wax awooda iyo mid la awoodo. Mid wax awooda waa Alle subxana wa tacala, qaadir waayo, iyo waxay dalbee maqduur. Marka maqduurkaas inuu caam laga dhigo oo mumkinaadka o dhan caam looga dhigo ayaa wuxuu hoos tagaa asalkan oo ah isbaat kamaal uluhiya. Maxaa yeelay haddaan maqduurkaas aan mumkinaadkii qaar ka mida ku qasisno, qaarna nidhaa Ilaahay macnaa qudradiisa kuma tacalluqi karto, naqsiyaa ka dhalaa, kamaal maahan meeshaas. Mideeda kale waxaa ka dhalaya tarjiix bilaa murajix. Mumkinaadku waa isku mid, in midna la yidhaha qudrada Ilahay ku tacalluqi kartaa, midna la yidhaha kuma tacalluqi karto, ayadana waa baatil. Iraadadii waa la mid, waxay dalbee wax ka dheeraada Ilahay daatadiisa. Oo doonis markii la yidhaha, mid wax doonay oo muriido Allah iyo wax la doonay, muraad wax la doonay, waxaas la doonay inaan caam ka dhigno ayaa waxay tahay masale farca oo ka farca asalkan, oo muraadkaas inaan caam ka dhigno Ilaahay waxyaalaha uu doonayo mumkinaadka dhan inay noqon karaan inaan ka dhigno oo macnaha mumkinaadka dhan aan ku camimno ayaa wuxuu kamid wuxuu yahay farac hoos tegaya isbaatu kamaal uluhiya. Waxaa kaloo asalkan hoos tegaa ana alkhayra washara kullun biiraadat illah. Masalada ah khayr iyo shar inay Ilaahay iraadadiisa ku dhacaan, Ilahay doonisiisa inay ku dhacaan, ayaa wuxuu hoos tegaa asalkan oo ah isbaatu kamaal uluhiya. Maxaa yeelay haddaan idhaha Ilaahay subxana wa tacaala khayrka bis ayuu doonaa, sharta Ilaahay ma doonin, waxaa ka imaanaya Ilaahay subxana wa tacaala waxyaala uusan doonin inay makhluuqaad inay ku jiraan khaarijka, taasina waa naqsi. Marka khayr iyo sharba Ilaahay doonistiisa ayay ku dhaceen. Waxaa kaloo asalkan hoos tegaa ana Allaha laa yajibu calayhi ficlu laslax wasalaax, Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan ku waajibayn aslax iyo salax. Waxa la yidhaha Muctasilada qaba waxay kuleeyihin Ilahay haddii shaksiga ay soo qaabisho wax wanaagsan iyo wax kasii wanaag badan, Ilahay waxaa ku waajibay, waxay kuleeyihin waxa ku wanaag badan inuu ku sameeyo. Haddii ay kusoo qaabisho wax xun iyo wax wanaagsan, Ilahay waxaa ku waajibay inuu kuu sameeyo waxa wanaagsan. Tusaale, hadda inaad janno gasho iyo inaad naar gasho, tee ku wanaagsan? Waxaa ku wanaagsan inaad janno gasho. Idan Ilahay inuu kuu sameeyo inaad janno gashaa ku waajibay kuleeyihin. Inaad jannada dabaqada hoose ka gasho iyo inaad dabaqa koro ka gasho, inaad dabaqa koro ka gasha waa aslax, inaad dabaqa hoose ka gashana waxay kuleeyihin waa salaax. Idan Alle waxaa ku waajibay inuu aslaxa kuu sameeyo.
Ayagu saas leeyihin, lakin ashaaciradu waxay leeyihiin maya, Ilaahay subxana wa tacaala aslax iyo salaax inuu qofka u sameeyo midna ku waajib maaha. Maxaa yeelay kamaalki naqsi waayo, Ilahay subxana wa tacala wax ku yeelato adigu naqsi waayo. Waxa kaloo ashaaciradu asalkan ay ka farcayaan ana Allaha laa yajibu calayhi thawaabu almudiic walaa ciqaab alcaasi. Ilaahay subxana wa tacaala inaysan saarayn qofka mudiica inuu thawaabiyo iyo qofka caasiga inuu ciqaabo. Mu'mina aheed, salaada ku jirtay, waa soomi jirtay, wixii lagu diray acmaal saalixada la imaan jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira inuu ku thawaabiyo oo janno ku geliyaa waajib kuma ahan. Caasiya aheed, gaala aheed, mu'min caasiya aheed, Ilaahay subxana wa tacala inuu ciqaabo waajib maahan, oo caqlan macnaha waajib maahan. Halkaas ayaan waxa u gudbaa asalkii koowaad oo madhabka ashaacirada. Hadda waxaan u imaanaa asalkii labaad, asal labaad oo madhabka ashaacirada ku dhisan yahay. Asalkaas waxa waaye iimaanku maahiyatu liimaan inuu yahay huwa tasdiiq bilqalbi faqad. Ashaaciradu waxay ku leeyihiin iimaanka maahiyadiisu qofka waxuu aakhiro inuu naarta ku waaro uga badbaadi karaa waa tasdiiq bilqalbi. Qofku qalbiga inuu ka rumeeyo risaaladii Nabiyullahi Maxamed lala soo diray, inuu qalbiga ka rumeeyo. Oo waxay ku leeyihin macnaha maahiyada iimaanka dhex geli maydo acmaasha, oo ma dhex gelaydo iimaanka maahiyadiisa ma dhex gelayso. Halkaas waxay ku khilaafayaan khawaarijtii iyo karaamiyadii iyo muctasiladii. Karaamiyadu ayagu waxayba leeyihiinba iimaanku waaba annutqu bishahaatayn bis, qofku inuu labadaas iimaankan laga hadlayana waa iimaan cinda Allah, Ilaahay agtiisa iimaanka ahaa laga hadlaya, aa la isku khilaafsan yahay. Khawaarijta iyo muctasilada ayagu waxay leeyihiin iimaanka maahiyadiisa waxaa ka mid ah acmaasha, oo iimaanku wuxuu iska saaran yahay tasdiiq iyo acmaashan caadigaa laga sameeyayo jawaarixda. Ashaaciradu halka ay ka leeyihiin waa tasdiiq bis. Ashaaciradu marka waxay u daliishayaan asalkaas nusuusta awaamir inay ahaato bacda ithbaat aliimaan. Qur-aanka waxaa kusoo aroortay nusuus ku tusinaysa iimaanku inuu jiri jiray iyadoo awaamir iyo nawaahi aysan jirinba. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadkaa nebi iyo alla rumeeyo, waxaa laydinku farad yeela soom. Idan camal oo soom ah ayaa dadkii lagu farad yeelaa. Faradyeelkaana waxaa kasii horreeyey iimaan, oo Ilahi subxana watacaala dadki wuxuu ku tilmaamaa mu'miniin, wasfigii iimaanka ha uu siiyaha. Marka waxaan ogaanayna halkaas soomba intuusan jirinba inuu jiri jiray iimaan, soomba intuusan jirin inuu jiri jiray iimaan, iyo nusuus kaloo tiro badan ayoo noocaas kala sheegaya. Waxay kale u daliishayaan Ilahay qowlkiisu ah: faman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun. Qofkii camal fala camal wanaagsan wahuwa mu'minun, asagoo mu'mina, bishardi camal wanaagsan qofkii camal fala bishardi asagoo mu'mina waa laga thawaabaa. Marka wahuwa mu'minun waa shardi. Camalka wanaagsan in lagaa thawaabiyo waxaa shardi u ah inaad noqoto mu'min. Waxaana ognahay mashruudku inuusan dhex gelin shardiga, oo camalka saalixa ah oo mashruudka ah inuusan dhex gelin shardiga. Maxaa yeelay shardigu shaygan waxa shardiga u ah ajzaadiisuna shardi waayo. Haddaan iimaankii shardi ka dhignay, iimaanka ajzaada uu iska saaran yahana camalkii saalixa shardi u noqay. Camalkii saalixa waxaan nidhi Ilahay wuxuu leeyahay waxaa shardi u ah iimaan. Haddaan marka nidhaahno iimaankii waa murakab, ajzaadiisoo dhan waxay shardi u noqee camalkii saalixa ahay, ajzaadiisana waxaan ku darnay camal saalixa. Idan waxaa ka imaana shaygii in naftadiisu shardi u ahaado camal saalixa qofkii. Waxay ka dhigan tahay camal saalixa qofkii sameeya asagoo tasdiiq la yimid, camal saalixa qofkii sameeya asagoo camal saalixa la yimid. Idan waa mustaxiil shaygan in nafsadiisu shardi u noqdo, mustaxiil waayo. Waxay kale u daliishaan ashaaciradu iimaanku inuu yahay tasdiiq bilqalbi bis, oo acmaashu ay tahay asalka iimaanka iyo maahiyada iimaanku inay acmaashu ka baxsan tahay nusuusta ku tusinaysa iimaanka iyo macaasidu inay kulmaan. Masalan Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina aamanuu walam yuhaajiruu. Dadkii Ilaahay rumeeyey oo hijroon, hijradii saxda ah oo lays amray, camalkii saalixa ah hijradii lays amray dadkii aan la imaan ayuu Ilahay wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin mu'miniin. Idan halkaas waxaan uga jeednaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu dadkii mu'miniin wasfigaa siiyey ayagoo camalkii saalixa qaar ka mida ka tegey. Idan iimaankiina waa joogaa, macsiyadiina way joogtaa. Macsiyadii hadday joogto, camalkii saalixa meesha ka maqan, camalkii saalixaay oo maqan ayuu iimaankii joogaa. Idan waxaan ku ogaanaynaa camalka saalixa inuusan iimaanka ka mid ahay maahiyadiisa. Hadduu ka mid ahaa lahaa iyo ajzaadiisa, hadda shayga ajzaadiisoo la helin lama heli karo shayga. Hadda xayawaan wuxuu iska saaran yahay naadiqiyo iyo nolol. Haddii naadiqiya meesha ka maqan tahay, xayawaan lama heli karo. Iimaanku hadduu iska saaraa lahay tasdiiq bilqalbi iyo camal saalixa hadduu iska saaraa lahay, iimaanka lama helen ayadoo camal saalixa la helin. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay waa mu'miniin mana aysa hijroon, camalkii saalixana meesha ka maqan yahay. Waxaa kaloo Ilahay qur-aankiisa ku yidhi: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhra. Laba koox oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdagaalaan, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamaa mu'miniin, haddana waxay ku jiraan dagaal oo macsiyaa, camalkii saalixa meesha waa ka maqan yahay. Idan waxaan ogaanaynaa iimaankii waa joogaa, camalkii saalixana meesha waa ka maqan yahay, inuusa camal iimaanku uusa ahayn murakab min atasdiiqi iyo walcamali saalix uusa ahayn, aayadasna ka ogaanaynaa. Waxa kale ashaaciradu asalkan oo ah maahiyatul iimaan inuu tasdiiq bilqalbi yahay waxay ka farcadeen mu'miniintu cusaatu lmu'miniin laa yukhaladuuna fi naar, inaan naarta lagu waarinayn. Dadka mu'miniinta oo caasiyaalka oo dambaabay inaan naarta lagu waarinayn ayay ka farcadeen asalkan. Waxaa jira asal kaloo saddexaad oo ah oo ashaacirada madhabkooda uu ku fadhiyo, waxa waaye asalkaas kullu mumkinin warada fi lkitaabi wasunnati fahuwa thaabitun wa xaqun. Mumkin kasta, wax kastoo mumkina oo wujuudkiisa iyo cadamkiisu caqligu suuraysan karo oo caqligu ogolaahayo oo kitaabka iyo sunnada kusoo arora, shaygaas waa shay xaqa oo thaabita. Asalkan ashaaciradu waxay ka farcayaan masaa-ishii samciyaadka oo dhan, bacsigii, xisaabkii, miisaankii, ru'yadii dhicitaankeedii, macnaha jannadii jiritaankeedii, naartii jiritaankeedii, waxyaalahaas oo dhan asalkaana ka farcayaan oo waxay leeyihin waxyaalahaas waa mumkin, haddana kitaabkii iyo sunnadii qabray, idan waa xaq, waa wax jira. Bacsi ilahay qur'aan ku sheegay, xisaab ilahay qur'aan ku sheegay, janna inay jirto ilahay qur'aan ku sheegay, naar inay jirto ilahay qur'aan ku sheegay, jiritaankeeduna waa mumkin oo hadda wax mustaxiil hadda maahan, wax waajibana maahan. Idan asalkaas waxaa ka farcamaa samciyaadka oo dhan, baabka samciyaadka o dhan aa ka farcamaa. Halkaas haddaan uga soo gudbo muxaadarada nuqdadeedii koowaad oo ah usuusha ashaacirada, hadda waxaan usoo gudbaa muxaadarada gunteeda oo ah muqaarano aan ku sameeyahayo masaa-ishii ashaacirada iyo ay isku khilaafeen firaqda kale, oo aan caddayahayo ashaaciradu inay mutawasid yihiin oo cadliga ayagu ay ku taagan yihiin, oo aan ka wado nusuustaas inaysan waxna ku kordhin, waxna nusuustiina aysan ihmaalin, halka firaqda kale ay nusuustii u qaybsamaan, kuwo firaqda kale ay u qaybsamaan nusuustii kuwo wax ku kordhiyey iyo kuwo nusuustiiba ihmaaliyeba. Masalada kuwaan soo qaadaya waxa waaye ru'yada. Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay in qiyaamaha la arkaayo, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Nabiga alayh salatu salam xadiis wuxuu ku leeyahay inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara leylata albadr. Ru'yada noocaasa marka bidcada la yidhaha xashawiyada waxay leeyihiin ilahi subxana wa tacala waa la arkaa. Waxay ku kordhiyeen ru'yadii marka asagoo dhinac kaa jira la arkaa, jihada sare asagoo kaa jira la arkaa, asagoo maxduudaha la arkaa oo jihooyinka maxduudka ah, macnaha inta sees le, qadar le, masaafa idiin dhaxaydo, waxyaalahaas o dhan ay ku kordhiyeen. Waa quluwi iyo ifraad. Marka Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay in la arkaayo, ee Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa kuma sheegin jihada saraa layga arkaa, anoo maxduuda la arkaa, anoo masaafo ani adiga ii dhexdaa la arkaa. Waxaas o dhan Ilahi qur'aankiisa kuma sheegin, ayagaa ku kordhiyey, jeebkooda ugu kordhiyey. Marka muctasilaa timid ayagu iyo jahmiye iyo nijaariyo, waxay leeyihin Ilahi subxana wa tacala maba la arkaayo, maxaa yeelay ru'yada waxa ka dhalay dheheen Ilahi subxana wa tacala inuu maxduud ahaado, inuu isqaabilo, inaa macnaha isqaabishaan, in masaafa idiin dhexdo, waxyaalahaas oo dhan aa ka dhalaahay dheheen Ilahi subxana wa tacala ru'yadiis. Idan ru'yadu mustaxiilba waayaba, ru'yadii way awileen, wax qarina ayadoo jirin ay awileen. Taasina waa tafriid iyo ihmaal oo ru'yadii Ilaahay subxana wa tacala uu sheegtay ay ihmaaliyeen, nusuustii uu ku sheegtay ay ihmaaliyeen oo ay awileen ta'wiilaad baciida iyo ta'wiilaad bilaa qariina ay awileen. Marka labadaas firqaadaan ogaanay, kuwa nusuustii wax ku kordhiyey oo ah macnaha mushabiha iyo xashawiya oo dhahaya oo jiha iyo maxduud iyo mukayaf iyo waxyaala tiradii ka batay oo Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa uu isku sheegin, rasuulkuna uu sunnadiisa ku sheegin ay ku kordhiyeen, kuwaas quluwii sameeyeen. Kuwaanina waxay sameeyeen tafriid iyo ihmaal oo nusuustii ru'yadii la sheegaba ay ihmaal ku sameeyeen oo ta'wiil oo aan saa'iq ahayn, ta'wiil bilaa qariina, ta'wiil baciida ay ku sameeyeen. Ashaaciradu marka waxay mareen ayagu waxay dhaheen Ilahi subxana wa tacala ru'ya ma sheegtaa, ru'yadii waa sugaynaa, Ilahi subxana wa tacala qiyaamaha waa la arkaa, laakiin markii la arkaayo jiha asagoo kaa jira la arki maa, asagoo maxduuda oo xadla la arki maa, adinkoo masaafa idin dhexda la arki maa, lixda jiho asagoo midna kaa jirin Ilahi subxana wa tacala la arkaa. Maxaa yeelay shayga waxaa lagu arkaa sida uu yahay. Ilaahi subxana wa tacaala awalba jiha iyo xad iyo waxaas dhan ma lahayn, shaygana waxaa lagu arkaa sida uu yahay. Adiga hadda haddaan ku arkaayo waxaan kugu arkaa sida aad tahay oo ah inaad jihooyin leedahay, inaad dhirir iyo gaabni leedahay, mid leedahay, inaad madada can tahay. Idan Ilahi subxana wa tacaala ewel suu ahaa siduu ahaa lagu arkaa. Eweluna wuxuu ahaa inuusan xad lahayn, kayfiye lahayn, jiha lahayn, sidiiyaa lagu arkaa. Waxaana adigu kusoo kordhiyidina qur-aanku ma sheegin, xadiiskuna ma sheegin, caqlina sheegi maa, ee intii nusuus ay sheegtay ha looga allo. Masalada labaad aan rabo inaan ku caddeeyo ashaaciradu inay mutawasit yihiin oo madhabka cadliga ay ku taagan yihiin oo nusuusta aysan waxna ku kordhin, ayadiina aysan ihmaalin, waa masalatu khalqi qur'aan. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu sheegtay kalaam inuu leeyahay.
Bahalkii Ilaahay marka kalaamkaas markuu sheegtay waa la isku khilaafay kalaamkaas. Muctasiladu waxay dhaheen kalaamka Ilaahay waa muqtaraq maqluuca, waa wax makhluuqa oo bilaaw leh. Kalaam Ilaahay waa mutakalim waxa laga wadaa ay kuleeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kalaam makhluuqa, waa mutakalim waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu abuuray kalaam, saasaa laga wadaa ay dhaheen, ooba kalaam dhanba Ilaahay waa makhluuq. Xashawiyadu ayaga waxay dhaheen Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa horta waa xuruuftan iyo alfaadan, ayaguna waa qadiim. Xuruuftan iyo alfaadan oo almunazalati calaa Muxamedin aaba ahba Ilahay kalaamkiisii. Ilahay waa mutakalim.
Asalaamu calaykum. Sheekha ma go'ay mise anaga mise aniga keliya maqlayn? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culamada wax mala maqlaya mise aniga dhankayga ka dansan tahay?
Sayidi, ma maqlahay anugu, waa iga maqan yahay aniga.
Maya, sheekha khadka ku go'aan u malaynayaa. Soo noo soo noqon doona haddii Ilahay hadda hawada ka maqan yahay. Raawi raalli ahaada, waa khadka sheekha ka yara go'ay, marka wuu noo soo noqon haddii Ilahay.
Masalada labaad waxa waaye idhi masalada saaxibulkabiira. Murji'adu waxay leeyihiin macnaha qofka mu'minkaa dembigu waxba ka dhimi ma, mu'minka dembigu wax ka dhima, maadaama aa mu'min tahay waxaa doonto shafka xasaa waxba kaa dhimi maayo. Taasina waa taqsiir iyo ihmaalin nusuustii kusoo arortay digitaanka layskaga digo, dunuubta oo la ihmaaliyey noqeen. Muctasilada iyo khawaarijta oo dhinaca waxay dhaheen, Muctasilada iyo khawaarijta oo isku dhinaca ayaga waxay dhaheen qofka kabiirada galay waa mukhallad fi naar, naarta ku waara. Taasina waa quluwi iyo xadgudub oo nusuustii oo Ilahi subxana watacaala dunuubta ugu digayay wax lagu daro, oo Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in dembigu dhib leeyahay, laakiin ma ku sheegin in qofka saaxiibulkabiiraha uu mukhallad fi naar iyo naarta uu ku waarayo. Marka murji'adu dunuubtii xadkii Ilaahay saaray ay hoos uga dhigeen, waxay dhaheen waxba dhimeen. Khawaarijta iyo muctasilada isku dhinacana way ka babadsheen dunuubtii, bay ka babadsheen, waxay dhaheen ilaa ay gaarsiiyeen qofku inuu gaal ku noqaayo. Waa khawaarijta oo dhaheen qofku waaba gaalba. Muctasiladuna ay dhaheen waa mansila bayna almansilatayn, laakiin ay isku waafaqsan yihiin labadooda hadhowdii qofku inuu noqaayo mukhallad fi naar. Ashaaciradu marka waxay dhaheen may, dunuubta meeshii Ilahay dhiga waa in la dhigaa. Dunuubta inuu wax dhibeeda Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay, laakiin qofka dunuubta sameeyey inuu naarta ku waaraayo Ilahay qur-aankiisa kuma sheegin, waxba ku kordhinin qur-aanka Ilahay. Saasay mutawasit ku noqdeen. Waxay u daliishadeen marka qofka in uu qofka dembiga galay uusan naarta ku waarin, waxay u daliishadeen ashaaciradu Qowlka Ilaahay ah, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Oo Ilaahay labadaas ayadood wuxuu ku sheegay qofka mu'minkaa khayr iyo shar wuxuu sameeyaba in laga amaal marinayo, khayr iyo shar wuxuu sameeyaba in laga amaal marinayo. Khayrku waa iimaankan ula yimid, shartuna waa kabiiradan iyo dembigan uu ku dhacay. Amaalmarinta khayrku waxay noqon kartaa marka in janno lagugu amaalmariyo. Iimaankan macnaha la timid waxaa amaalmarinteedu waxay noqee in janno lagu geliyo. Kabiiradan aa gashay amaalmarinteeduna waxay noqee in naar lagu geliyo. Labadaas abaalmarin uu qofka mu'minka oo caasiga aakhira sugaa. Abaalmarintaas marka hal mar in lagaa wada abaalmariyo ma dhici karto, oo qofka hal waqti in naartiina uu galo jannadiina uu galo ma dhici karto, oo isku waqti hal laxdo inuu naartiina galo jannadii galo ma dhici karto. Idan waxay noqon qaab murataba in loo kala abaalmariyo, oo mid inta laga abaalmariyo mid kale laga abaalmariyo. Haye, in marka hore inta jannadii la geliyo oo iimaankii laga soo abaalmariyo kabacdi laga soo baxsho oo naartii loo la keeno oo naartii saas ugu waarana ma dhici karto. Maxaa yeelay waxaa mutafaqa qof janno galay inuusan ka soo baxayn, wamaa hum bimukhrajiina minha. Waxaa soo hara marka qismi saddexaad oo ah qofka marka hore in naartii la gelsho oo kabiiradii laga soo abaalmariyo kabacdina laga soo bixiyo oo jannadii la geeyo. Saas halkaas waxaa ka qaadaya marka qofku mu'minka oo dunuubta sameeyey inaysan suurtagal ahayn in uu ku waaro naarta, inuu ku waaro. Ayadaasay u daliishadeen. Waxaa kale masaa-isha waxaa ka mid ah oo ashaacirada aan ku caddayahayo in madhabkoodu mutawasit yahay shafaacada. Raafidada ayaa waxay dhahayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caliy bnu Abi Daalib waxa ay leeyihiin shafaaco oo amar Ilaahay iyo idan la'aan ku ahaatay. Xataa waxay leeyihiin hadday gaalada u shafeecaan waa la aqbalaa. Muctasiladuna waxay leeyihiin shafaaca maba jirtaba aslanba, oo ayagu waxay qabaan macnaha shafaacadu waa qofkan dunuubtii u gala uusan ka toobad keenin in looga shafeeco qaado, qofkii asagoo naartii oo kale ku jira in inta loo ergeeyo ama ambiyo ama rusul ama awliyo kale inay inta loo ergeeyo naartii laga baxo jannadii la geliyo, dunuub uusan ka toobad keenin in looga ergeeyo. Muctasiladuna waxay qabaan marka dunuubta qofka hadduusan ka toobad keenin looma dhaafi karo. Idan haddaan dunuubtii loo dhaafi karin qofkii hadduusan ka toobad keenin shafaaca ma jiraydo. Asalkaasi ay ku dhisayaan macnaha farcan. Ashaacirada marka waxay qaadeen maslak u dhexeeya oo ah Ilaahay qur-aankiisa shafeeco buu ku sheegay, nebiguna alayhi salatu salaam sunnadiisa uu ku sheegay, laakiin waxay ku sheegeen in idan jiro amar Ilaahay iyo idan Ilaahay inay shafaacada ku dhacaydo ayay macnaha uu ku sheegay Ilahay qur-aankiisa. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Gaalada ayagoo la xumayhayo oo xaalad xun oo gaalada kusugan yihin laga warramayo ayaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi gaalada ma anfacayso kuwa shafeeca, shafeecadeedu ma anfacayso. Idan aayadaas waxaan ku ogaanaa inay shafaaco jirto oo mu'miniintu shafaaco leeyihiin. Maxaa yeelay gaalada ayagoo makaan dembiya la joogo in lagu eedeeyo wax dadka kale kala dhexeeya aayadda faa'iido yeelamaya haddii saas lagu macneeyo. Shafaacadan ma jirto haddii la yidhahdo gaalada maxaa shafaaca looga anfiyey ayadoo makaan haydaare la joogo, macno yeelamaya aayaddu. Waxaa kaloo jira xadiis nabiga alayhi salatu wasalam uu ku leeyahay shafaacatii liahli lkabaa'ir oo Ibnu Xibaan uu saxiixiis ku werinayo. Shafaacadayda waxay u sugnaatay ahlu kabaa'irka oo min ummatii ka ahaatay. Marka ashaaciradu shafaacadii way sugeen, laakiin idan iyo amar Ilaahay ay ku sugeen, halka raafidaduna ay shafaacadii sugeen ayagoo dheheen bilaa idan ayay jirtaa, oo ay halkaas ku sameeyeen bahalkii quluwi ay ku sameeyeen, halka muctasiladuna ay ihmaal ku sameeyeen oo dheheen shafaaca maba jirtaba, shafaacadii qur-aanka lagu sheegaba asalkeedii ay diideen. Marka masaa-ishaas iyo masaa'il kaloo tiro badan oo hadda aanan soo koobi karin ayaa waxay yihiin waxay ka mid yihiin masaa-isha aan ku caddaynayo macnaha ashaacirada madhabkoodu inuu mutawasit yahay. Mutawasitna waxaa laga wadaa iyo cadli waxaa laga wadaa yacni nusuustu waxay sheegtay waxna kuma aysa darin, ayadiina maysa ihmaalin. Saan hadda maanta loo soo qaadin. Ibnu Casaakir maruu ka hadlaayay masaa-ishaas wuxuu yidhi macnaha duruqdan oo Abilxasan iyo atbaacdiisu ay qaadeen ma ahan wax ay u qaadayaan shahwo iyo iraadatooda. Maantana waxaan soo arkaynay labada jambi inay dhex marayaan, ma ahan wax nafjacaysi intay fiiriyaan labada firqo dhinacyada ay kala marayaan in dhexda ka gelayaan maahan. Ee nusuus baraahin caqliyaa iyo adilo sharciyaa ayay waxay ku sugayaan saanba wasadkanba inuu yahay sida saxda. Fakhrudiin Raasi mar uu fasirayay in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani, cadligaas wuxuu leeyahay macnaha in la yidhaahdo Ilaah ku tilmaaman sifaat oo macnaha Ilaah kuma tilmaano sifaat cilmi, qudre, iraade in la yidhahdo waa ihmaal iyo taqsiir nusuustii kusoo aroortay la ihmaalinayo. In la yidhaahdo Ilahay sifaatkiisu waa xaadis mutaqayir In la yidhaahdaa waa tashbiih iyo quluwi maxdiya. Muctasiladoo kale hadda ama mucadila dheh, waxay leeyihiin qudro iyo iraado Ilahay ka dheeraada ma jiraan. Taasina waa tacdiil oo Ilaahay qur-aankiisa qudro iyo iraado iyo cilmi iyo samc asagaa sheegtay. In laga anfiyo marka waa ihmaal nusuustaas la ihmaalinayo. Sifaatkaas in la yidhahdo waa sifaat xaadisa oo mutaqayira, iraadadii la yidhahdo waa xaadiso, qudradii la yidhahdo waa xaadiso, sida ay karaamiyadu qabaan. Ama sifaat kaloo la sheegto ah yad iyo waxa, ama in la yidhahdo sifaatkaas sifaat mutaqayira waaye, oo qudradii iyo iraadadii iyo cilmigii in la yidhahdo waa sifaat mutaqayira oo isbedelaya, taasina waa tashbiih ama quluw. Marka ashaaciradu sidaas ayay waxay u yihiin madhabkoodu madhab mutawasida, oo mutawasidnimadana laga wado nusuustii inaysan waxna ku kordhin waxna aysan ihmaalin. Taqiyudiin Subki maruu ka hadlaayey kitaabkiisa Asayf Saqiil fi Raddi cala Ibni Safiil oo firaqda islaamka ka hadlaayey, suu usoo waday wuxuu yidhi muctasilada iyo ayuu kasoo hadlaayay, wuxuu lahay waa fuxuul almutakalimiin walashcariyatu acdaluhumaa liannahaa banat usulaha cala alkitaabi wasunna walcaqli saxiix. Ashcariyadu ayaa wuxuu yahay madhabka muctadilka, maxaa yeelay ayada usuusheeda waxay ku dhistay buu leeyahay kitaabka iyo sunnada iyo caqliga saxiixa. Kitaab iyo sunna bis kumay salaysan ee waxay ku dhiseen kitaabka iyo sunnada iyo caqliga saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah masaa-ishaas oo kutusaya ashaacirada madhabkoodu inuu mutawasit yahay masalatu sifaat ama masalatu mutashaabih, nusuusta mutashaabiha oo kusoo arortay Ilahay qur-aankiisa, nusuustaas oo kuwana tacdiiliyeen oo nusuustii ay gaarsiideen inay rafdiyaan oo diidaan, kuwana ay tashbiih la aadeen. Matalan nusuustaas waxaa ka mid ah kuwa daahirkooda uu kumoosyahay tajsiim iyo jawaarix, yadullahi fawqa aydiihim wasamaa banaynaaha biaydin tajri biacyunina. Nusuustaasoo dhan mushabihadu waxay sameeyeen daahirkii ku fasireen, yadkii waxay dhaheen gacana laga wadaa, acyuntii waxay dhaheen indhaha laga wadaa, wejigii waxay dhaheen wejigaa laga wadaa, yawma yukshafu can saaqin waxay dhaheen shanshaa laga wadaa, yaa xasrata calaa maa farata fi jambillah waxay dhaheen waxaa laga wadaa dhinac. Saasay iyagu nusuustii waxay ku sameeyeen tafriid oo wax uusa Ilaahay ku darin oo ah macno uusa Ilaahay saarin ay saareen, taas oo ka imaanaysa Ilahay inuu noqdo wax murakaba oo makhluuqaadka la mid ah ayaa ka imaanaya. Kuwana way ta'wiiliyeen, ta'wiilaad baciida ayay ta'wiiliyeen, halka ashaacirada ay dhaheen horta lambar kow nusuustaan lagama wado macnaha daahirka anagu noo soo. Markaa kabacdi laba isku khilaafeen oo ah in nusuustan daahirkooda markii laga anfiyey kabacdi Ilahay macnahooda loo daayo oo la yidhaha yadullahi fawqa aydihim lambar kow gacan maaha, waxa laga wadana Ilahay yaqaan, wasamaa banaynaa biaydin gacan lagama wado, wax laga wada Ilahay yaqaan, tajri biacyunina il lagama wado, maxaa laga wadaa Ilahay yaqaana, yawma yukshafu can saaqin shanse maahan, maxaa laga wadaa Ilahay yaqaan. In saas looga aalo ama in luqada inta la baaro macna Ilahay subxana watacaala u laa'iqa lagu fasiro ayay labadaas ku kala baxeen. Marka ashaaciradii markay anfiyeen kabacdi nusuustii oo macnaha waxyaalihii daahirka ahaa oo tajsiimka iyo jawaarixda markay Ilahay u diideen kabacdi ayay waxay isku khilaafeen nusuustan ma fasiraynaa mase Ilahan u deehaynaa. Qaarkood waxay dhaheen waa fasiraynaa oo macnaha luqada ay ku leeyihiin oo Ilahay u munaasibkaan ku fasiraynaa waa qalad. Qaarkii kalena waxay dhaheen nusuustan Ilahay loo deeyahaa, Ilahay fasirkooda yaqaan bis, annaga daahir yaddaasaan rumaynaa, yadaan rumaynaa, gacanna maaha. Marka mawduucigii cawada intaas kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.